Waana kaa, waana kaa, waana kaa dhammaantiinba. Caawa way noo shidan tahay halkan oo ah xagal baa noo shidan ama buur ama reer buureed. Waxaynu ugu talagalay caawa horta inaynu waxaanu haynaba inaan halkan kusoo bandhigno. Maxay tahay sababta waaye halkan u nimi? Sababta halkan u nimi ayaanu idiin sheegaynaa. Waxa weeye aroos reer miyi goormaa kugu dambeysa ama aroos miyi lagu dhigo. Waxa uu aad uga qurux badan, uga xamaasad wanaagsan yahay marka laga hadlayo kuwa magaalada. Laydha iyo jawiga iyo caanaha iyo hilibka iyo qaadka iyo wax walba waa la cunaya meesha. Raggu waxaan ku ber hore waxoodii diyaar garoobeen, qaar baa halkaa fadhiya, waxoodii bay diyaarsadeen. Anaga gaadhigaasi noo saarayn alaabtayadii, mar dhow baan la soo baxaynaa. Gaafkii ciyaarta mar iyo jaandheertay waxba la isla helaya. Halkan waxaa laga sheegay inaan heesi bariga lagu hayne, laakiin waxaa lagu hayaa nin waliba togba taagtii yaa togay kaamaal baa la odhan jiray, ma fahanteen? Anyway, caawa way dhantay yaa aroosku anagu noo shidan yahay. Annaga mar dhow baan arooska shidanaynaa, ilaysanaynaa, howlahayaga bilaabanaynaa. Haddaba gaafki mee? Gaafki waa kan, gaafki waa kaa iga dambeeya, halkaa iga dambeysa waa gaafkii loo diyaariyey arooska oo kaa waa lasii socdaa. Xilliga waa maqrib, laakiin halkaa leerhkii baa ka baxaya. In aanu tagno ayaan doonaynaa gaafka laftiisa. Aad baad mahadsantihi. Gaafka horta aynu gaadhno goobta loo diyaariyey. Gaafka goobta loo diyaariyey baynu tegaynaa, waa tan, waa kaa. Waqti dheer baa igu dambeysay, laakiin waa inaad duba xasuusta. Xasuus baan aniga lafteedu galay. Xasuustaan galay maxay tahay? Sida aroosyada miyiga loo diyaariyo. Halkan waxaa loogu talagalay inay dadku yimaadaan oo ay dadku fadhiistaan. Dadka ka soo qaybgelaya ayaa halkan fadhiisanaya, oo qaybtaasoo dhan waxay noqonaysaa qaybta ay dadka ka soo gelaya ay noqoto. Halkana waxay noqonaysaa halka ay fadhiisanayaan malxiisadda iyo malxiiska, aroosadda iyo arooska, arooska iyo aroosadda halkan fadhiisanaya. Halkana waxaa lagu talagalay dadku ay yimaadaan, dadka ka soo qayb gelaya ayaa goobtan fadhiisanaya. Aad iyo aad haa.